Siduu u eegyahay aad malaynahay.
Haya.
Halkaasuu iga soo arkayo, uu isoo eegayo, gacantu deetisaa igu yidhi. Anigu markaa waddanka waan ku cusubahay, waan baqanaya, waxaan isleeyahay ninkan kuu yeedhaya muxuu kaa rabaa, aqoonba kuuma lehe. Inankii yeedhmadii intuu ku joogsan waayey, waxaan isku jirnaa masaafo uu xoogayaan isku jirnaa, wuu soo lugeeyey, soo socday socday socday, wuu ii imido, cagahaygu soo ag istaagay. Walaal, salaamu calaykum.
Yaa.
Calaykum. Wuu soo socday socdo, cagahaygu soo ag istaagay. Intuu soo istaagay ayaa
Haya.
intuu soo istaagay ayaa isagu kaba buuru xiraya, anna dacas baan xidhan. Cabdiqaadir halka suulka ayuu saal kabtiisii buudka ahayd igaga yara qabto. Kaasuu yiri, maxaa isla dhiga tirsid aad isla adkeenaysaa, soo kaala kumaan dheh. Kasaan ku walaal, waddanka waan ku cusubahay.
Wuu kugu istaagay ba.
Haa, waddanka waan ku cusubahay, waan baqanayaa, ee maxaa dhacay? Deet wuxuu yiri, waan arkaya inaad cusub tahay, waanan dareemayaa. Anigoon dareemin inaad waddanka sii joogto, keliya ta dharka aad xidhan tahay ayaa ii sheegay inaad waddanka ku cusub tahay.
Haya.
Ma sidaas ayo hayo? Haa, waan ku cusubahayo. Aduu halkii baan Cabdiqaadir oo isku baranay. Wuxuu igu yidhi, xaafadee deganto? Xaafad hiblaayadaasaan deganahayo. Ah, ma maamadaasaad la degan tahay? Bismillah, oo walaal sidaad ula heshiisaa? Waan la heshiiyaa baan ku, dhib ma lahan, dantayda ku jirta inaan la heshiiyo intaan dee shaqada ka helay meel aan degana aan helayo. Wuxuu igu yidhi, waa si fiican, aniga hebel baa la idhaahdaa, magacii baa iga soo bixi gaadh. Aniga hebel baa la idhaahdaa, barasho wanaagsan, Asmaay isma dhaafno. Waxaan rajaynayaa caawa kulankeenii koowaad, habeen dambe saacaddu markay xilligaa tahay
Haya.
inaad ii timaado. Oo halkeen kuugu imanaya? Isla bartan hadda aynu taagannahay uun soo istaag.
Haya.
Haye baan ku odhay.
Waaba ogolaatay ba.
Haa.
Maxaad ku sidatay marka qiyaastii?
Cabdiqaadir oo gacmaha kuma sidanayna, inanka Ilaahay quruxda iyo jooradii jamaalka caynada u eegyahay, haddaas dhahdo liq bilaa biyo ayaad ku laqaysaa, xataa nooca uu eegyahay oo keliyaata.
Waryaabkan idinku eega. Hadhow qurux bay ku raacday, hadhowna Faarax baa waxay igu sameeyey ku leedahay. Waa waxan oo miidhan weeye. Hadhowna Faarax luga baastayo xumeeyey. Ma gorana qurux bay ku raacday. Diin kuma raacin, dhaqan kuma raacin, raganimo kuma raacin, karti kuma raacin. Ku soco.
Halkaasuu istaag buu yidhi. Haye baan ku odhiyo, oo si fiican. Habeenkii waan kala tagno. Gurigii markaan ku noqonay, aan ku noqday guriga, waxaa markaa jooga gabdho eedadani ay guriga ka kirayso oo hal qol deganoo saddex sariirood ka degan. Gabdhihii baan ku noqday, waxaan ku odhi, walaal caawa waxaa soo bartay inaan maasha Allah saas iyo saasa, inankana de magaciisii hadda maxaa la dhahaa waabaan hilmaamay, laakiin habeen dambe markuu iigu soo celiyey magaciisa ayaan idiin sheegi doonaa. Habeen dambaanaan ballanay, saas ula socda. Haddii la iwaayaan oo magaalada waan ku cusubahay, halay soo raadiyo.
Mhm.
Haye baadu igu idhaahdeenoo Cabdiqaadir oo waqtigii waan dhararsaday inanku ila ballamay. Waagii wuu beri waayey, habeenkii gabalkii wuu dhici waayo, saacaddii way gaadhi weyday. Sidaan isku meermeerinayn, kolba aan dagriim yar u marsanayn, kolba qasil yar isku marinayn, isku qurqurxinayn, isleeyahay inanku adigoo jogos logos aad u tagtid.
Mhm.
Saacaddii way ii gaadhay, meeshii baanaan istaagay gurigii markaan kasoo baxay.
Haya.
Inanku habeenkii wuu lugeynayay, uu ii meeshaan isku aragnay. Habeenkii kale wuxuu yimid isagoo maasha Allah baabuurka uu wato iyo kabta uu xidhan yahay iyo dharka uu xidhan yahay iyo muraayadda iyo saacadda iyo koofiyadda caynada uu eegyahay. Cabdiqaadir oo shimbiruhu istaagaya.
Hay, koofiyadii waan xidhanay, muraayadiina waan xidhanay, kabihiina waan xidhanay, gaadhigiina waan wataa, waan gartay. Ujeedo kale ku soco.
Ayaabuu halkaas oo istaagayo, way kan walaale gaadhiga soo fuul buu deetay guri. Markaasaan kur, walaal gaadhiga ma fuulaye, waxaan moodi inaad dee cagahaaga unaad igu ballamsoo tiri halkan baynu ku wada aynu wada fadhiisanay, aynu dee halkan casiir ku wada cabaynay, maxaa dhacay baabuurkaad usoo kaxaysatay? May, aniga ha ii baqanin, anigu nin mulkiile ah baan ahay, nin waddankan laga yaqaanaan ahay, ganacsade weyn baan ahay, ha ii baqin, sharafteedan adna ilaashanaya, taadana waan ilaalinaya, hana iga baqanin.
Hee. Hee.
Waayay baan ku odhiyo, inankii waan raacay. Cabdiqaadir oo baabuurkii uu diiday inaan xagga dambe fadhiisto. Wuxuu igu yidhi, isla shirka Ayaad soo fadhiisanaysaa.
Afka xagga horaad fadhiisatay ma?
Haa.
Haye, hablow, ha fuulin sidii rakaabka. Bas ma iska fuuli lahayd, gaari ma iska fuuli lahayd? Minaad garanayn oon fuuli laa waa caadi, waa oohinta, ama fuulaan waa qosolka. Ku soco, wallahi way fuulayaan, been bay sheegeen dhammaantoodba. Ku soco.
Halkii baan Cabdiqaadir oo fuulayo, gaadhigii wuu dhaqaajiyey. Gaadhigii markuu dhaqaajiyey, meel baan wada tagnay, cuntaan soo wada cunay, cabitaan baan soo wada cabnay. Cabaar markaan cuntadii aan dhammaysanay, halkii baan ku wada sheekaysanay. Inanku wuxuu iga sheekaynayaa intaas ganacsigiisa, shaqadiisa, inuu maxaa la dhahdaa hore intuu usoo guursaday gabadhii ay kala tegeen, waxyaabo badan oo saasa buu ila wadaagaya.
Haye.
Ilaa hadda laakiin xiriir iima soo bandhiganayo.
Haye.
Isagu laakiin walaaltinima kuwa caawinaya buu leeyahay. Walaaltinimo ayaa waan kuula kulmay, walaaltinimo ayaan wax walba kuugu qabanaya, kuwa caawinaya.
Haye, maasha Allah, 101 hablood bay gaadhiga fuuli lahayd. Maasha Allah, run baad sheegteen caawa. Ku soco.
Halkii baan Cabdiqaadir oo inankii aan kasoo wada baxnay, wuxuu igu yidhi hadda guriga kuma geynayo, laakiin meel kale ayaan wada aadaynaa, raallima ka tahay inaan meel kale kula aado? Haaban ku dhib mala, haddaan meel idhibays dhibaato ii keensaanahan diyaar baan ahay. Haya buu igu yidhi. Cabdiqaadirow wuu i kaxeeyey, wuxuu i geliyey mool weyn oo wax alla waxa lagu iibinaya ay yihiin wax alla wixii dumarku hadday mara ay xidhatay, mara ay xidhanayaan yihiin, hadday barafuun yihiin, hadday kaba yihiin. Ayaa wuxuu igu yidhi boorsadan soo ma aragtid? Boorsadan 30 kiilo ayaa qaataa, halkaa dhig, shay alla shayga aad ka hesho boorsadaa kusoo rid.
Haye, hablow, haddaad aragtaa nin marya ku iibinaya, meel marya kugu leexiyey, isteelkaagaanu ka helin. Si fiican may maqlaysaan? Ninku hadduu meel marya ah ku geeyo, isteelkaagaanu ka helin.
Hadduu
Ama maryaha xidhantay baa wax ka soo ureen, inaad iska soo bedesho rabaa.
Hadduu barafuun siiyana.
Asmiyadoo dacas xidhan buu arkay. Haa, asmiyadoo dacas xidhan buu arkay. Marka xaaladayda waa ku soco.
Barafuun hadduu siiyana.
Toosa miyaan ku socdaa?
May dhamayn be.
Maan dhammaynine.
Ku soco.
Inay seexataan moodaya.
Dabadeed waxaa dhacday Cabdiqaadirow, moolkii baa galay, cabaayadaan iska soo gurtay, baatiyaal baan soo gurtay, kabaa soo gurtay. Lacag waxaa la iga qaaday $700 ayaabuu saa inankii horteeda ugu tiriyey. Boorsadiina waa la iisoo camray, gaadhiga xagga dambe la iigu soo riday, soo fuulaana la igu dhahay.
Hee.
Boorsadiiyo aan jiidaya ayaan gurigii la soo galay. Inankan Cabdiqaadirow baabuurka xataa markaan ka degayey, raggu way damac badan yihiin, gabadhu markay ka tegayso aan maxaa la dhahdaa ama kiis buu dhahaa ama gacantuu si yar qabta, laakiin isagu ma igu saqajaamayo, hal meel i taabtay korkayga ma jirto.
Hee.
Sidii carruurtan bye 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 baby isleenahay.
Hee. Haye.
Gurigii baan imid Cabdiqaadir oo boorsadii dumarkii oo dhan way yaabeen. Allah, ma ninkii xalay unaad baratay baa waxaan alaaba kuu soo iibiyey, wallaahi waa lajan, wallaahi waa boqor, naa ku qabso, kuma qabsanayno ku walaaltinimaa wiigu waxaan alaabaan kuugu iibiye, maxaa dhacay? Marka kasii tegay wuxuu igu yidhi habeen dambe isla waqtigaa waqtigeeda inaynu kulannaan rabaa.
Adkaata. Haye.
Animaa diidi karaha, haye baan ku odhi.
Imaanka kaa maqan. Haye.
Haye baan ku odhi. Halkii baan Cabdiqaadirow aan soo istaagay, anigoo dee habeenkii horreysay dacasiye wuxuu igu bartay baatiya, anigoo dhiida ka xidhan oo dharkii uu ii iibiyey maahae dhar kale inta aan soo ammaanaystay aan dhiida iska soo xidho, duqsiga igu istaagaa 30 xabadood oo dil uu ku xukuman yahay.
Waxba ha bedina, dharkiisa kusoo labisatay, waa intuu rabay. Ku soco.
Ayaan Cabdiqaadir meeshii soo istaagay. Inankii habeenkii waan isku nimid, wuxuu igu yidhi walaal waan rabay inaan dee walaaltinimo aan kugu caawiyo, aan kugula socdo, laakiin wax walaaltinimo ka weyn ayaaba isoo riixayo i wata, waanan kaa helay, waanan ku jecelay, ka waran haddii aan xiriirka isla qaada dhigno? Waa si fiican baan ku odhi, diyaar baanu ahay. Diyaar baad u tahay?
Haye.
Haa. Xiriirkayga raalli baad ka tahay? Haa, raalli baan ka ahay baan ku odhi. Waa si fiicanoo habeenkii Cabdiqaadir halkiibu jacaylkiisii iyo xiriirkiisii igu soo bandhigtay, waana waqti baan kusoo wada qaadanay. Cabdiqaadirow ninkani waa nin magaalada dhan caanka ah ee teleefankiisa haddii uu sidaa in yar Flight mode waanu saarinu in yar dhulka uu saa u dhigo. Magaalada Ilaahay baa soo wacaysa rag iyo dumarba.
Haye.
Habeenkii halkii baan Cabdiqaadir waqti ku wada qaadanay, gurigii baan kusoo noqonay. Gurigii markaan kusoo noqonay gurigii uu i keenay ayaa islaantii eedaday ahayd baa waxay igu tidhi, idhageyso, gabadhaadan habeen walba baxaysa ee ninkan u dhuudhuumanaysa nin u tegaysa, hooyadaa reerkiina waan la hadlayaa, inantiini dee maraaday noqotay baan dhahayaa. Anigana hadda caawa haddii waagu guriga kuugu baryo, habeen dambe yaanu gabal kuugu dhicin, beritoole waa inaad meeshaad doonto aad iska soo saartaa.
Mhm.
Waa inaad meeshaad doonto aad iska soo saartaa.
Haye.
Sidaasaa baan ku odhay, edo dhib ma lahan, intii aad soo haysan Ilaahay khayr iyo xasanaada kaa siiyo, haddana inaan istibra aan adiga taqaano.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan garaacay jacaylkaygii habeenkii u horreysay jacaylka ii sheegtay, habeen labaad baanu jacaylkaygii laba aanu noqonin ayaabaan ku dhuftay. Hebelow xabiibi, waa lay soo saaray, saasuu la soco, bannaankaan taaganahay aniga iyo labadeydii boorsaba, meelaan seexda ma haysto, meelaan istaaga ma haysto, cid iyo ciyarsitoona melihi, de adigii Ilaahay unbaan anigu garanayaa meeshaa dhan cid joogta.
Yaa.
Xabiibigaygii baan wacay.
Ku soco, waan maqlaya, ku soo celinaya, ku soco.
Deete waxaa ku odhay halkaasaan taaganahay hadda inaad iisoo adee ii timaadaan rabaa. Deete wuxuu igu idhi ma sidaasaa, dhib ma lahan, ha ka warwarin waxaas, ana hadda kuu imanaya. 20 daqiiqo keliya hadduu Cabdiqaadir iga maqnaa, labadii boorsaa shandadii baa la ii saaray gaariga, haf baa laiga soo siiyey, guri baa la ii dejiyey. Marka isagu uu garanayay ayuu dhahay gurigan bay sariir ka bannaan tahay, gurigan baa maxaa la dhahdaa aad deganaanaysaa, lacagta sariirta kaaga baxaysa iyo lacagta aad biilka ka dhiganaysana aniga bil walba aniga i weydii.
Haye.
Haye baan ku Cabdiqaadir, halkii wii dejiyey gurigii ayabaan maxaa la dhahdaa aduu muddo bilaan iska deganaa, bisha iyo 2 bilood oo kale, aduu 3 bilood lacagtood buu qatimay uu gabadhii siiyey guriga lahayd, aniga biilkayga sidoo kale gacantu iga saaray.
Maasha Allah ma odhanayaan, maasha Allah ma odhanayaan. Nin wanaagsan markay maqlaan waxay sugayaan ninkaas intuu xumaanayo. War maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Gurigii maxaa la dhahdaa gurigii saddex aduu bil baan deganaa. Bil markaan Cabdiqaadir oo aan gurigii deganaa uu biilkaygina uu isiinayay ayaa habeenkii haddii uu shaqada markuu saa uga soo baxa aanu indhaha isaarin, inuu gobol baas u damay baad moodaysaa, heblaayo meed isagoo guclaynayo imanaya. Cabdiqaadir oo deeta waxaan siri ninkan bal inuu ku jecel yahay iyo inuu nin dan gaara la uu yahay oo uu lacagtan uu de dan gaara kaaga wato, caawa jeegaree baan isdhahay, tijaabi. Cabdiqaadir oo xanuun aan haynin iyo cudur aan haynin baan isku riday.
Yaa.
Xanuun iyo cudur aan haynin ayaan isku riday.
Waa kow.
Laba gabdhihii gurigii la deganaa laba ka mida oon isfahanay oon isbarano si fiican isku fahnay ayaa waxaa ku niyo ninka noocaasi inuu aniga dee jacayl dhabo ii qabo iyo inuu lacagtiisa igaga faa'iidaysanayan doonaya inaan ogaado. Hadda waad wacaysaan taleefankayga laftarkiisa ayaabaad ka wacaysaan, waxaad dhahaysaan Asmi xaaladda noocay noocaasi ku jirtaa, hadda haddii aad fadhidana soo kax, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq.
Haye.
Haye bay igu dhahdaan. Cabdiqaadir oo halkan baan maxaa la dhahdaa isduuduubay, waxaan maxaa la dhahdaa isku furay waxay AC guriga yaalay si ay qandho waaliya ay ii qabato. Intaa waan taahayaa, waan jibaadayaa. Taahaygii markuu maqlay taleefanka kama hadhigana buu yidhi, madaxeyga barkinta ay ku jirta madaxeedaga ii saara. Waqtigan la wacayaa waa waqti shaqada waqtigu ka Ya.
Maxaad la taahaysaa kugu jira markaa? Maxaa kugu jira la taahaysaa?
Ninkan waxaa ku jira qalbigiisaan doonaya inaan ogaado.
Odayga xaajiga usii taahaysaa? Haye.
Deeta waxaa dhacday barkinta taleefankii la ii saara buu dhahay. Cabdiqaadir waqtiguu shaqadii kasoo rawaxaya maaha waqtigan uu soo cararay, shaqadiisii isagoo gacanta ku haya ayuu nin usoo dhiibuu soo dhaqaaqay.
Haye.
Hafiiga siiyey Cabdiqaadirow, tiyo wixii dumar meesha jooga ay saa u arkayaan ay sidaa ii qaaday sidii ama uu ninkaygii yahay ama dee Dad in badan isna yaqaan.
Inta Farax markaa uu ku qaatay, uu ku sitaa.
Saasuu ii qaaday, baabuurkiisana wuxuu i saaray isagoo sidaa ii sidaa.
Markuu ku siday indhaha masku sii qabanaysay, saa masugu dhahay kama qabsatay, maku dheganay?
Mayma qabsana, anigu xanuun baabaan isku ridayaaba, meyd meyd camalaan iska dhigayaaba.
Haye, xaguu kula tegay?
Laakiin inaan rageed laabtiisa ku jiraan dareemoyaa.
Ma taa haysaa markaa weli?
Haa, waa jibaadaya, waa taa hayaa, xanuun bay hayaan leeyahayba.
Haye, ilaahay kula jooga.
Dhakhtarkiibuu Cabdiqaadirow gaadhigii inta afarta taayirba dhulka uga qaado dhakhtarkii i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxaa markiiba sariir baa la i saaray, dhiigageygii baa la cabiray, dhiigag baa la iga qaaday, aduu xanuuno badan baa la iga baadhay. Waxaa lagu yidhi gabadhan wax alla wax xanuunan dhahno xanuunkaasaa haya, keliyata in yaroo gaastiriya ayay leedahay, meel kaloo laakiin aan xanuun kaga sheegnaa ma jirto, way caafimaad qabtaa. Hadda faleenbadaa yar baa lagu xidhayaa, qandho jabin baa la siinaya, qandho yar baa haysa, waana ka jabaysaa, kaxeeyo gurigeedii ku celi.
Ilaahay daawo khaldan lagu qoraa. Haye.
Cabdiqaadiroo gurigii baa laygu soo celiyey, wuu soo qaaday, gurigii baa laygu soo celiyey. Intaan guriga igu soo celin wuu soo cashaysiiyey, magaaladuu soo yara marmariyey. Halkaasa waxaan soo wada fadhiisanay meel yaroo maxaa la dhahdaa webiyo, webiyo maxaa la dhahdaa dadku ay fadhiistaan ayaan soo wada fadhiisanay. Halkii baan waqti kusoo wada qaadan yaa.
Oo taa iyo joojisay. Taa iyo jibaadkii ma joojisay?
Haa, faleenbadii marka laygu xidhay baan caafimaadaan dhahayba, waa inuu ninkan u baan doonay inaan ogaado sooma.
Haye.
Waan caafimaadaan dhahay Cabdiqaadir. Halkii baan waqti in yar kusoo wada qaadanay, wuu soo celiyey, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay hablihii wuxuu ku yidhi walaal waxba yaanay karsanin, adeegeeda talaagada ku jira idinku iska isticmaala. Mar walba aniga maxaa la dhahdaa cuntada ugu soo dhiibaya wiilasha maxaa la dhahdaa aan garanayo, cuntada safaariyeysan ayaan usoo diraya saddexda waqtiba, halkeeda ha jiifto.
Dee maasha Allah ma dhahayaan dee ila walay ka tahay. Mid kasta waxa isleeyahay adiga ma maaragaysan, maxaa maasha Allah u dhahaysaa? Ku soco.
Halkiiba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir oo subaxii markuu sii shaqa tago wuu soo maraa, madaxaygu saa u taabtaa, hadda xanuunkiiseed ka tahay, xumad waaliya baa lagu soo mariyey, anuu soo ma ogid inaan doonay inaan mustaqbalkaa dhigto, inaan ku jecelahay soo ma ogid. Dadka waxaan ku idhi hadda fiisahay uu dhacayaa, waxaan rabaa ciqaamad, ciqaamaduna lacagta lagu samaysanayo waa lacag badan, mana haysti. De adaa garanayo meeshii caan ku ahe, in wax yar layga qaado iisoo dhamee.
Hmm.
Haya buu igu idhi, ciqaamadda ka seexaana kuusoo sameynaya. Cabdiqaadiro ciqaamadii buu iisoo sameeyey, lacag waaliyo badan ayaabaa laga qaaday. 4 bilood ayaabaa nimcada waxaan jaqayay, nimca tafashuuq, nin i jecel i daryeelaya ayaabaa intaasoo dhan gacanta igu hay. Haddaba hadday adkaanaysaa Cabdiqaadiro.
Hmm. Balaayo kugu adkaysa. Haye, adkaata. Samuuradda adkaata ka dhiga. Ku soco.
Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan xaflad tago, xafladdaasoo hotel hebel ka dhacaysa.
Hmm.
Saacaddu waqtigaa marka ay tahay hablaha xaafadda ila degan oo dhan way baxayaan, intaasoo qol hablaha degan, sariiraha degan oo dhan way baxayaan. Anigu laakiin anoon adiga kaa fasax qaadanin iyo adigoon raalli ahayn ma raba inaan baxo. Ee waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaad i qaado xafladda ilaa iyo ilaa inaan tagaa iga haysaa.
Haye.
Wixii igu dhima sidaasaa ma rabtid maxaa la dhahdaa inaad iska joogto. Anigu waxaan rabaa inaan caawa adiga aan waqti kula qaato, shaqadeeda inaan xilli hore kasoo baxo oon adiga kuu imaado oon halkaa guriga aan kula joogo ama aan banaanka isku soo raacno, laakiin arooska iska joog. May baan ku uri arooska inaan xafladdaa tago, arooska ayaabaa jirta. Cabdiqaadir wuu iska xanaajiyo, taleefonkiibuu igu dhigay, taleefonkiibuu igu dhigay.
Haye. Haye.
Waan baxayo, taleefonkii markuu igu dhigay kuma celinin, dib uma raadsanin, ma daydayin.
Haye.
Halkan baan labistayoo gareemiyo wax intaan ismariyo soo qubaystoon labiskayga qaatay baan kuyeerkii ama koofeerkii aan tegey. Timihii baan soo hagaajistay, wejigii baan soo dhistay, waan isa soo qurxiyey. Gabdhihii aan asxaabta hayn gabadh ka mida oo saaxiibkeed baabuur wato ayaa baan dhahay baabuurkii inaan caawa ku qoranay, aniga hebel wuu idiidana taga xafladda, marka inaan taga ayaa rabaa.
Taleefankaygii intaan
Oo jacaylkaaga waa diiday ba warkiisii?
Haa, waan diiday.
War waxaan haya.
Taleefankii markuu saa iigu dhigay.
Marka.